Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa maanta xilka u kala wareejiyey qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka. Waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka, waaxda shaqaalaha iyo weliba waaxda xog ururinta ee Wasaaradda Caafimaadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii xilka la kala wareegayey, waana kan hadaladoodii.
Xafiiska hadda layga wareejinayo waxaan gacanta kusoo hayay 20kii sane ilaa 20kii sane u dambeeyey. Gaadhi bilaa shidaala oo bilaa rakaabaa la ii dhiibay, xafiis engegan oo xidhan baa laygu yidhi xaadh, shamicina anaa dhigto iska xaadhoo sifeeyey. Gaadhigaa aan raray maanta wuxuu sidaa rakaab fara badan, darawalin fara badan buu leeyahay. Maanta waan ku faraxsanahay inaan raad ka tegay horta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Runtii ugu horeyn waxaan ugu mahad celinaya madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka muddada gacan qabashada, tusaaleynta iyo hogaamintaba nagu hogaaminaysay, ugu horeeya wasiirka, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka intaba. Waaxda cududa shaqaaluhu waa waax u qaabilsan Wasaaradda Caafimaadka shaqaalaha maareyntooda, horumarintooda. Muddadii sanadkii waxaa runtii anoo shaqaale weynaha wasaaradda cududa shaqaaluhu runtii agaasimaha keliya shaqadiisa waxa weeyaan waa hogaamin, waxa weeyaan shaqaalaha hagidooda, iyadoo shaqaaluhu iyo ay runtii ay nawada waxyaalaha noo qabsan waxaa ka mid ah inaan nidaamino waaxda gudaheeda runtii oo waayo badan soo maray maraaxil kala duwan, taasoo noo suuro gashay in waaxyihii qaybihii waaxda.
Agaasimihii hore waaxda qorsheynta oo inoo sharaxay ama inoo sheegay xaaladihii adkaa uu la soo tacaalay iyo waxyaabihii badnaa ee uu intuu muddadii koobnayd uu joogay waaxda ka qabtay. Runtii waa runoo xaalad adag baa waddanku ku jiray, xanuunkaas iyo dhaqaale yariba programyada. Wuxuuna inoo sharaxay iyadoo xaaladdu ay adkayd in waxyaabo badan oo kala duwan oo saameyn weyn oo ballaaran ku yeelanaya caafimaadka guud ee waddanka inuu qabtay oo hirgeliyey oo liidgaraynayay. Marka ugu horeysa waan u mahad celinayaa. Marka labaad, runtii meesha mas-uuliyadda lay magacaabay waa meel culus, waa waax ballaaran oo muhiimad weyn u leh wasaaradda iyo sectorka guud ahaan. Waa meelaan kasoo shaqayn jiro oo garanaya shaqadeeda, laakiin u baahan wada shaqayn joogto ah.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan, waana kan hadaladiisii.
Runtii dee aad baa loo hadlay. Agaasimaha guud baana kelmad muxuu ahaye munaasabadda wixii ku habboonaa halkan runtii ka yidhi. Agaasimayaasha xilka wareejinaya iyo managerska xilka wareejinaya waynu u ducaynaynaa, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu dhammaantood waan la soo shaqeeyey, muxuu ahaye Bashiir iyo Mubaarakba iyo Cabdilaahi, aad iyo aad baan u ammaanaya dhammaantood intii ay shaqeynayeen, sida ay u shaqeynayeen. Wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda marka qoladeeda muxuu ahaye siyaasiyiinta loo soo bedelo, anigu markii labaadan kusoo noqdo, marka loo soo bedelo waxaa la idhaha, "Oh, wasaaradda caafimaadka lagu geeyo." Wasaaradda caafimaadka iyo warfaafinta labadaba waa la xantaa, waxa xagga shaqaalaha iyo badnida iyo ayaa lagu xantaa la iyo waxaanan sheegin. Laakiin runtii xaqiiqadu waxay tahay wasaaradda caafimaadka, anigu warfaafinta kama shaqeynin, laakiin wasaaradda caafimaadka dad wanaagsan oo qiyam wanaagsan oo shaqadooda garanaya oo nadiifa oo aan dhib lahayn baa jooga. Cid kastoon arkana waan wasiirada markaan wada joognana waan sheegay, waxaan ku dhaha, war shaqaale wanaagsan intii aan wasaarad ka shaqeynay wasaaradda ugu shaqaalaha wanaagsan, meel qof waliba shaqadiisa garanaya ayaa jooga.
Ugu dambeyntii waxaa isagu halkaasi ka hadlay kuna dardaaray mas-uuliyiinta xilka la wareegayay maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waana kan hadaladiisii.
Waa maalin ka mid ah maalmaha muhiimka ah ee soo maray Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo oo waaxyaha wasaaradda qaar ka mid ah iyo qeybaha wasaaradda qaar ka mid ah aynu xilka u kala wareejinayno, isagoo wasiirkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku Dhowaan sidaad ogeydeen sameeyey isku shaandhayn ama wax ka bedel wasaaradda ah. Sidaad wada ogtihiin, isbeddelku waa joogto oo halkan in badan ayaad aynu kaga soo qeyb gallay madax wasaaradda ka mid ah aynu xilka u kala wareejinayno. Waanay jiri doontaa, waanay jiri doontaa. Shalay waxaynu ku wareejinaynay Mubaarak, iyadaynu ka wareejinaynay Siciid, maantana iyagiinba haddana aynu u kala wareejinay.
Fiime Yaasin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.